Biyaha Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa dib u kicisay ceelasha magaalooyinka Fiqifuliye, Boodacade, Kulaal iyo Dararweyne, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sanaag, Muxyidiin Sacuud Ducaale, iyo howlwadeennada la shaqaynayay ayaa safarkoodu qaatay wakhtiyo kala duwan, kuwaasoo ay ku marayeen deegaanada ceelashu ka fadhiyeen oo xaalad biyo la'aaneed oo saamaysay dadka iyo duunyadaba ay ka jirto deegaanadaasi. Waxaana ugu horeyn wasaaradda biyaha uga mahad celiyey ceelashan ay dib u hagaajiyeen waayeelka, waxgaradka, saraakiisha ciidamada ee deegaanadaas iyo mas'uuliyiinta degmooyinka Fiqifuliye iyo Dararweyne.
Ceelka oo sidaa yani u daxlaystay fursad fiican, waxaanba ka baqayna inay ku go'aan beebabka, Ilaahayna kama yeelin. Waxaan aada uga mahad celinaynaa beebkaas bamkaa cusub oo qaaliga oo bacda halkaasa lagaga jaray. Sidaad u jeedaan, beebabkuna waa cusub yihiin. Intii ka soo shaqaysay oo dhan waxaan leeyahay jazakallahu khayr.
Waxaan nahay qoladii ee maamulka ceelka Fuqufliye, beebkii iyo deynimadii. Haddana ceelka alaabtii hore oo laga soo saaray waad aragtaan, sawirkooda waad aragtaan. Haddana kuwii cusbaa baa lagu gurayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kule waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, ammaana ku siinayaa, waxaana la joogay suduwihii gobolka Sanaag, wasaaradda biyaha, Muxidiin Siciid, oo ka socda wasaaradda biyaha ee Somaliland. Halkan aanu taaganahayna anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada, waa ceelkii degmada Dararweyne.
Intaas adigu ceelasha oo dadka xoolo u kala jabi lahaayeen baa wada jaban, waana laga wada shaqaynayaa, gacanta lagu wada hayaa labada dhinacba. Dee tubooyinka iyo qalabka laga soo guray iyo haddii qadar hadda watan lagu guray, soolaradii xumaaday iyana qaybka xumaatay iyana waa qaybta electriga iyana waa laga shaqaynayay. Si fiican baa loo dhalinyarada uga shaqaynayay iyo isuduwaha gobolka oo ka yimi marka wasaaradda biyaha.
Insha Allahu haddana dib baa loogu celinaya, kuwa cusub ayaa macnaha hadda dib loogu celinayaa. Runtii isuduwaha iyo ma taqaannaa wasaaradda runtii aad bay dadaal usoo samaysay, maadaama ay la isku mar la soo wada jaan qaadeen ceelashii wada jabnaa. Mahad Ilaahay baa iskale.
Isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Sanaag, Muxyidiin Sacuud Ducaale, ayaa ka warbixiyey dayactirkan ay ku sameeyeen ceelasha deegaanada koonfurta Sanaag.
Guddida abaaraha heer qaran waxaanu ka soo saarnay ceelka beebka aad aragtaan ee aadka u dhintay oo wada daloolay oo xaaladiisu seriouska ahaa iyo daynabada aanu banaanka ka dhignay. Sidoo kale waxaanu ugu bedelaynaa insha Allahu tacaala daynabada cusub iyo beebka dhammaystiran. Ilaahay baa mahadda iskale. Wasaaradda horumarinta biyaha iyo gobolkuba dhammaantood waxay gurmad loogu talagalay xaaladan abaaraha ee dadkan soo barakacay iyo dadkii hore deganaaba xaaladda biyo la'aaneed in si deg deg ah waajibaadka loogu leeyahay loo fuliyo. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo ceelkii oo aanu qalabkii hore kasoo dhamaystirnay, iminkana aanu wasaaradda horumarinta biyaha oo ka jawaabaysa xaaladahan degdega ah ee abaarta ah ayaa baryahanba waxaanu gacanta ku haynay ceelal badan oo jabay oo deegaanka ah, iyadoo aynu dareemayno inaynu ku jirno xaalad biyo la'aaneed iyo xaalad soo guurto oo labadiiba isku darsameen, in baadkii iyo biyihiiba yaraadeen, ceelashiina ay ku yimaadeen xaalad ofabam ah oo 24 hours ay shidan yihiin. Taas awgeed anagoo ka duulayna waxaanu maanta wax ka bedelaynaa beebkii ceelkii Dararweyne oo aad aragtaan beebkiisii siduu noqday. Xaaladaasaanu ka shaqaynaynaa.